Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Daawadayaal, barnaamijkana gebi ahaantiiba waxaynu ku eegaynaa doorashada ka soconaysa magaalada Muqdisho ee lagu dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee 5ta sano ee soo socota sii maamuli doona dalka Soomaaliya. Ayadoo sidii la wada ogsanaa maanta ahayd maalinimadii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL, ayaa haddana dalka waxaa ka soconaysa doorashada gabagabada maraysa ee lagu dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Doorashada ayaa maanta caqabado waaweyn soo wajaheen, ayadoo doorashadana caqabadaheeda koowaad ay tahay baadhitaanada lagu sameynaya xildhibaanada iyo shaqaalaha ka shaqeynaya goobta ay doorashadu ka dhacaysa, jagboontiyada oo aada u adag, shuruudaha doorashada oo caqabadooda iyo adaygooda wata. Hase yeeshee doorashada ayaa hadda si toosa uga soconaysa xerada Afisyooni, iyadoo doorashada caqabadeeda kaleetana ay tahay musharaxiinta tirabeelka ee gaadhaya weeraan 40-ka musharax ku dhow ee goobta ay fadhiisanayaan iyo xildhibaanadiiba meel kasta jaamka gelisay. Si kastoy ahaataba, doorashada madaxweynenimada Soomaaliya ayaa maanta ku eg, iyadoo la filayo cid kasta uu Ilaahay u qadaraba inay maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda halkaasi lagu doorto. Madaxweynaha hadda muddaxiliidkiisa dhammaada waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee mar kalena u anqaltaagaya inuu noqdo madaxweynaha 5ta sano ee soo socota dalka sii maamuli doona, ayaa maanta ka qayb galay xafladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL loo yaqaano. Madaxweynaha ayaa halkaasi khudbad dheer ka jeeday, isagoo ugu mahad celiyey dhalinyarada Soomaaliyeed sida ay wadaniyadda iyo daljacaylka ugu jiro, mar kastana ugu baaqay inay uheliyaan xaqa iyo sidii ay dowladnimada Soomaaliya u shaqayn lahayd ama cagaha ugu istaagi lahayd mar kale Soomaaliya. Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo dalka soo maamulaya ugu yaraan 5 sano ayaa inta badan taageero aada u ballaadhan ka haysta baraha bulshada ama dadka Soomaaliyeed ee dadka rayidka eena maanta una codkoodu shaqaynaynin, ayadoo mar kasta ood gasho warbaahinta ay inta badan taageerada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay aada usoo dhacayso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kala kulmay caqabad aada u xoogan ama loolan aada u weyn xoogaga mucaaradka ee ugu tunka weyn Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa rajo weyn ka qaba in mar kale dib loo doorto, hase yeeshee caqabadu aad bay u adag tahay, maadaama ay taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yihiin, baa la yidhi, dadka rayidka in codkoodu maanta uuna shaqaynaynin. Doorashada maanta waxaa codka dhiibanaya ugu yaraan 324 xildhibaana, waa sida jalwadka meesha ku qoran ama sida la wada ogsoon yahay ee xildhibaanada dhabta ee codanaya ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorashadan Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka adag tahay doorashooyinkii hore, ayadoo doorashooyinkii hore ay caqabadahoodu iska yaraayeen baa la yidhi, sidana ayn ahaan jirin, waa sida ay ka maqhraati kaceen ka qaybgalayaasha xildhibaanada. Doorashadan oo ka dhacaysa xerada Afisyooni ee ciidamada cirka Soomaaliya ayaa ammaankeeda waxaa go-aanta ku haya ciidamada AMISOM. Xaaladdu aad bay u adag tahay, doorashadu aad bay u adag tahay, baadhitaanka lagu gelayo ama ilaalinta ammaanka ayaa aada u adag, ayadoo ciidamada AMISOM iyo ciidamada booliska Soomaaliya ay baadhitaan weyn ku hayaan xildhibaanada iyo shaqaalaha ka shaqaynaya goobta ay ka dhacayso doorashadu. Hase yeeshee si kastoo ay ahaataba, doorashadan oy dibidhacyo waaweyn ku yimaadeen iyo maanta ayba dibidhacyo ballaadhan ay ku socoto doorashadu, lana filayo wakhti hore inay bilaabato, ayaa isla wakhtigan isla soo gaadhay, ayadoo hadda doorashadu mar kale dib bilaabatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa la filayaa maanta in halkaasi lagu doorto, iyadoo musharaxiintuna aada u tiro badan yihiin, dhaqdhaqaaqa taageerayaashuna ay aada u tiro badan tahay. Hase yeeshee bulshada Soomaaliyeed ayaa meel kasta oo ay joogtaba waxay isha aada ugu hayaan xerada Afisyooni ay doorashadu ka soconayso, ayadoo la filaya doorashadaasi inay gebi ahaanba maanta soo gabagabowdo, madmadowgii iyo mugdigii iyo dibudhicii iyo hubanti la-aantii dalkuna ay halkaasi gebi ahaanba kusoo afjaranto. Musharaxiinta aadka u hanqaltaagaya waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed oo safka hore fadhiya, rajaynayana inuu noqon doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka soo socda, isagoo sida la wada ogsoon yahay Shariif Sheekh Axmed uu dalka Soomaaliya madaxweyne ka soo noqday, uuna ahaa sida la wada ogsoon yahay madaxweynihii sida xoogan ula dagaalamay xoogaga xagjirka ee magaalada Muqdisho iyo gobolada ku xeeranba ka xoreeyay argagixisada, ayadoo dadka Soomaaliyeed Shariif Sheekh Axmed ay sheegeen in wax dhaliila u haynin.
Hase yeeshee dalku uu u baahan yahay inuu wakhti la siiyo madaxweyne kasta si uu goobtii wax dhiga halkaasi rarka ooga sii wado. Farmaajo ayaa isagu wuxuu wajahayaa maanta caqabad aada u adag, iyagoo xoogaga mucaaradku ay isbahaysiyo waaweyn leeyihiin, ayna ku heshiiyeen si kastoo ay ahaataba in Farmaajo meesha la dhaafiyo, sida ay ka maqnaati kacayaan musharaxiinta qayb ka mid a. Inta badan xildhibaanada ayaa lagu xantaa inay u badan yihiin xoogaga mucaaradka ama ayba la safan yihiin isbedel doonka, iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda hadda muddaxileedkuusu dhammaaday waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu ciwaankiisa ka dhigtay "Anna isbedel doon baanahay", uuna afkiisa ka qirtay isbedel doonka waxaanu ka soo xadnay isbedel doonka fadhiidka oo uu ku wado xoogaga la tartamaya ama xoogaga mucaaradka ee aadka u tunga weyn ee la baxay dalka isbedel doon buu u baahan yahay, ayuu madaxweynuhu sheegay inuu ka soo xaday nuqulka isbedel doonka. Xaaladda lama saadaalin karo, markasta hawshu aad bay u adogtahay, doorashaduna way socotaa, aad baana indhaha laiskugu taataagayaa. Beesha caalamka ayaa goobjoog ka ah, dadka Soomaaliyeedna inta badan isha ayay garan doona xaaladdu meesha ay ku biyo shuban doonto, ayadoo la filayo ugu yaraana caawa doorashadaasi fiidka horeba ay soo gabagowdo, dalka Soomaaliyana uu madaxweyne yeesho laisku wada raacsan yahay, cid kastana ay ku qanci doonto, ku ka maqan iyo ku goobjooga ka ahba. Magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale maanta gebi ahaanba hawanaysa, ayadood magaalada moodo xaafado waa hore laga kala guuray. Wadooyinka magaalada Muqdisho soo gala iyo kuwa ka baxa ayaa wax dhaqdhaqaaqa ka jirin, ayadoo gaadiidkii magaalada gebi ahaanba xaafadihiisa iyo goobihiisa lagu soo dhaafay. Dadka rayidkaana loo sheegay gebi ahaanba inayna soo socon karin, dhaqdhaqaaqna loo ogolayn. Dhaqdhaqaaqa magaalada ayaa laakiin goob kasta waxaa taagan ciidamada booliska ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo milatariga, ayagoo xataa dadka rayidka aan loo ogolayn wadooyinka inay maraan. Cidda keli ee la ogolyahay ayaa la sheegay ee wadooyinka ama jidadka adeegsan karta inay yihiin dadka xanuunsan ee isbitaallada u socda iyo haweenka hadday fooli qabato basaa loo ogolaya in isbitaallada loo qaado. Xaaladda aad bay u adag tahay, ammaanka dalka aad baa loo sugay, khaasatan caasimadda xaaladeedu aad bay u cakiran tahay, indhaha caalamka o dhan baa ku taagan. Doorashadiina si toos ay u socotaa. Taniyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.